Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay howlgal qorsheysan ka sameynayaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Howlgallada adag ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay ka socdaan inta u dhaxeyso deegaanka Lambar 50 iyo magaalada Marka ee caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo ku dhow dhow. Sidoo kale ciidamada howlgalka sameynaya ayaa waxay baaris ka sameynayaan wadada dheer ee xiriiriso deegaanka Lambar 50 iyo magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaanada Nambar 50 ka socday shirar abaabulan oo looga hadlayay amniga gobolka Shabeellaha Hoose ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo taageero dhanka cirka ah ka helaya saaxiibada caalamiga iyo kuwa deegaanka ee abaabulan ee loo yaqaano Mucaawisley ayaa weeraro qorsheysan ka fulinaya inta badan kooxaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Howlgallada noocan oo kale ah ayaa dagaalamayaasha looga saaray saldhigyadii ay ku sugnaayeen, waxaana laga xoreeyay deegaano dhowr oo ay ku jiraan deegaano ay kooxdu ka talinaysay muddo tobanaan sano ah. Si kastaba ha ahaatee, howlgallada noocan ayay maalmihii ugu dambeeyay dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ka wadeen wadooyinka soo galaya magaalada Muqdisho, iyadoo maalmihii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho ay ka taagnayd xaalad amni darro iyo cabsi ah, iyadoo oo xalay oo ugu dambeysay ay ka dhaceen weeraro hoobiyaal ah laguna soo tuuray qaybo ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.